Alay wasalam miyuu tinta hair dye ku samayn jiray? Wuxuu yidhi maya, nebigu kuma samayn jirin. Hase yeeshee wuxuu yidhi waxaa tintooda maaragtay casayn jiray ama saas oo kalea Abubakar iyo Cumar. Waa laba xadiis baad halkaa ku haysataa. Marka kaasaan qaadanaynaa oo nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, nasaarada iyo nimanka kale Yuhuuddu tintooda caddaankay ku daayaan buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, ee waxaad yeeshaan khilaafa. Kolka waa xalaal, waad marsan kartaa tinta haddii aadan ujeedo kale iyo jambalo kale lahayn. Ma garatay? Intaasoo xadiis baan kuu sheegi karaa oo ku soo aruuray. Marka xadiiskan kale waxaa kaloo waa kii haddan kuu sheegay nebigu yidhi sal ly slam, aad buu ugu badan yahay. Isagoo Saxiix Bukhaarina waa kana, waa kitaabka Bukhaari buu ku jiraa isaguna, waa Saxiix Bukhaari xadiiska 3462 waad raadin kartaa, buugga 60aad, waana hal Bukhaari buu ku jiraa. Kolka waxa waaye tinta waa aad maaragtay hair dye waxa la dhaho ama daawo waad marin kartaa hadday madow tahay iyo hadday caddaan tahay, hadday tahay guduudka xinaa hadday tahay. Marka dhibka yara jira waxay tahay, waxaa dhiba oo culimadu isku wada raacday madowga zaa'idka waa 100% kaasaa karaahiyaa. Hase yeeshee haddaad isku darto oo bilmatalan xinno guduudan iyo xinno madow isku darto ood mixed ku samayso waa caadi. Madowga zaa'idka ayaa la diidan yahay, waayo xoogaa kaas khiyaabaa ku jirta. Laakiin xadiiskaa waa lasku wada raacay, nebigu sal lla alay slam yidhi nimankaasi ma mariyaan tintooda wax bedela ee caddaankii cirrada ay ku daystaan waa wada cad yahay ee khilaafa. Taas waa mid. Tan kale, ninkan odayga kugu haystay, hadduu la ku ron yahay salaxyahoo dheeraaday ama bidaar noqdo saas oo kale ayaa tin ku abuurtay, taas wax dhibaataa ma lahan. Waayo adaa ka jawaabay, waxaa tiri hadduu ili kaa jabo waad samaysan kartaa. Fiiri, xubinta haddii Ilaahay marka hore subxana watacaala kugu abuuray ood ku dhalatay, waxaa la dhaho restoration ama inaad dib u soo ceshato wax dhibaataa ma lahan. Bilmatalan qof waxaad ahayd maaragtay lugo iyo farihii wax dhan ku yaalaan, far baa kaa go'day. Haddaad awoodi kartid ood meesha wax gelin kartid, it's okay, si haddana ha ugu qabsatid, waayo cibaadaday kaa saamaxaysaa. Xubin kastoo jirkeenna Ilaahay subxaana watacaala ujeedo ayuu u sameeyey, wax iska maaragtay bilaa macnihii jirkeena kuma yaallo. Marka wax walbo Ilaahay kuu abuuray ood ku dhalatay, hooyada abbaa kugu dhalay, haddii aad kusoo ceshato waa caadi. Maxaa ka macnaa? Maxaa taalla macnaa? Bilmatalan tintoo kale haddii ay bidaar ku gasho waad soo ceshan kartaa haddaad awooddeed leedahay, cidna ma khiyaamaysid, waa waxaad ku dhalatay yaraantaadii. Sidoo kale hadduu Ilaahay kuu roon yahay indhahaagii ood adoo indho qabay, haddii indhahaaga caad kaa koro ama saas oo kale oo qaliin lagu sameeyo oo lagu hagaajiyo waa caadi, wax dhibaataa ma lahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilig kaa jabay ama gows kaa jabay, wax kastoo xubnahaaga ood ku dhalatay waad soo ceshan kartaa siduu ahaa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in adigii oo maaragtay maariin ahaa ama madow Soomaali ahaa, labada midabba waa leenahay, aad iska doonto wax kale. Taa macnaheedu waxa weeye waxaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala kuguma kalsoonaysa adii abuurtay, wax kalaan qaatay. Taasi waa dembi weyn. Waxaa kaloo iyadana dembiya maaragtay dad baa macnaha maaragtay sida Michael Jackson oo kale, sankii weynaa ee Afrikaanka caadiga oo Ilaahay nagu abuuray ayaa tiri waan ka duwanaan oo dad kalan u ekaan, waa dembi weyn taasina. Waxaa kaloo iyadana hadduu Ilahay ku royay dembiya, dumar waxaad aragtay macnaha jirkoodii macnaha isbedelaya, waxay dee ka raadinayna ma naqaanay, waxa weeye quruxdii Qur-aanka ee xuurulcayntii qaarkood raadiyaan, Hollywoodkana u badan. Bilmatal naagaha indhaha waa loo jeexaa, indha yartoo kale dadka indhaha dadka qoladan koofiyada yartay hadda adduunka joogtana asalkoodu dad Asiatic Turkig bay ahaan jireen. Marka calaamadihii indha yartoo dhan bay iska tirtireen, indhahoodaa loo qalaa, indho waaweyn baa loo sameeyaa. Sidoo kale maaragtay debnaha dumarka maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay yaa cirbado lagu duraa, surgery lagu sameeyaa. Qaarkoodna haddee daanyar bay u ekaadeen intay isbedeleen. Waxaasoo dhan waa xaaraan, khiyaamaad samaynaysaa. Waxaad leedahay Ilaahay kuguma kalsooni quruxda aad siisay waa somehow macnaha dhib baa saas oo kale sheeganaysaa.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo xigmadda ku jirtaa waa maxay? Debnahan macnihii in cirbado lagu durduro maxay tahay xigmadda ku jirtaa?
Waa dee quruxdan Hollywood kuu sameeyey oo iska camal shaydaanka ah oo waxyaabo kale oo camal shaydaan ah ay ku qabtaan, macnaha qurux beena weeye, qurux beena. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi subxana watacaala suuratu lmu'miniin, fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin, waxaa barakaysan Ilaahay ah intaa wax abuurta ka ugu fiican. Kolka dee Ilaahay kelin baa wax xaq abuuray, waxa kale ay sameeyaan iyagu waa synthetic, waa synthetic, waa nolol caag iyo electroniga, wax runa ma aha.
Qof marka qof Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey oo haddana ma arkaysa macnihii isi soo caddeeyey, midabkiisii bedelay, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qofkaasi iimaankiisu kaamil ma yahay?
Qofkaas aadana waa laga fiican yahay. Haddii waa anigu macnaha takfiir ma nihin inagu, dadka gaalnimo iskama sheegno. Erga gaalnimadu Aad buu culus yahay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alay slam, qofkii qof kale gaal ku yidhaahda samadaa loo qaada. Haddii qofkii gaal yahay, gaalkii bay ku dhacdaa, waqa calayhi. Haddayna gaal ahaynna, qofkii hadalkaa yidhi bay kusoo noqon kartaa. Hase yeeshee say tahayba, waxaanu aragnaa qofkaas, waxaanu aragnaa qof caasiya ayaa hadduu Ilahay ku roy u aragnaa. Aadanow, maalin maalin ka mid a nin baa nebigu yimi sal ly slam, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, wiil ka mid a wiilasheeda carruurtaan dhalay umayka ilmahayga." Wuxuu dhahay: "Cunugani waa maariin madow xigeena, ilmahayga oo dhanna waa caddaan," macnaha casaan. Carabtii hore dee waad ogtahay, barnaamijkii taariikhda Soomaaliyeed baan uga sheekeynay. Carabtii hore Soomaalida u ekeyd, Soomaali caadiga ahayd. Hase yeeshee cunugani aad buu uga madoobaa maariina. Kolka nebigu markuu saa ku yidhi, markuu nebigu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: "Geel ma leedahay?" "Haa," buu yidhi, "yaa rasuulallah, waa leeyahay." Waxaa lagu yidhi: "Geelaaga ma ku jiraa awr madow ma kuu dhashay?" "Haa, wuu ii dhashay," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" baa layidhi. "Awrka maxaa fayay? Awrka ayaa dhalay?" baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Laba awr, awr iyo hal oo," wuxuu yidhi, "anigu aan isku abaahiyey baa maaragtay ayaa dhalay, labaduna way casaayeen." Hadde waxaa la yidhi waa abuur Ilaah baa la yidhi, waa saas oo kale, shaki ma jiro, waa ilmahaagii shaydaanka naar hor soco, ku noqo qoyskaaga. Marka horta waxaad in qofku maaragtay baadhbaaro, waxaas waa camal shaydaan. Hase yeeshee say tahayba, macnaha dadkan quruxda beenta raadinaya, caddaan beenta raadinaya, waxani waxa weeye waa dulmi diinta lagula kacay. Waxaadna aadan ogaataa 2000, 3000 oo sano ka hor, markii dadkii Afrikaanka ahaa ee faraacinta la odhan jiray oo asalkooda Soomaali ah ay adduunyada xukumi jireen, maariinka iyo madowga iyo tinta curly-ga, tinta madow, tinteena kale oo maaragtay qaab jareer oo kale ama tintan tidcan saas oo kale laalaabta, curly hair baa Ingiriiska la dhahaa, ayaa quruxda adduunyada ahayd. Caddaanka blue eyes kale ee maanta adduunyada xukumaana waxay ahaayeen addoon, waa la adoonsan jiray, slave bay ahaan jireen. Waxaani inuu caddaanku ka qurux badan yahay dadka kale oo hadduu Ilahay kuu royo indho blue saa leeyahay oo saasaa leeyahay, waxa weeye waxay timid markii Yurubiyaanku ay super power noqdeen ayay quruxdoodii noo soo dhoofiyeen, quruxdeedii dhinacaayeen, dadkeennina waa saasaa loo khalday, saasaa maaragtay loogu.
Laakiin Soomaalida xataa, Sayid Cabdiraxmaan oo qabkeeda ilaa hadda wuu ku dambeeyaa oo carab xun baa tahay, futa cad, sidaasay ku caayaan oo yacni ma arkayse dadka caddaanka ah waxay dhahaan nin tintiisa ari carbeed oo kale ah annagu waxba nooma sheego. Yacni qabkii hore marka la fiiriyo, yacni Soomaalida caddaanku way iskala weynaayeen marka runta loo hadlo.
Soomaalidu caddaanka waa iskala weynaayeen, waa runtaa. Bilmatalan ereyga bacow koonfurta laga dhahaa, meelaha gobollada dhexe iyo waqooyi galbeedna waxaa laga dhahaa Waxaa laga dhahaa maaragtay hadduu Ilahay kuure qumay.
Dabur.
Laakiin ereyga Soomaalida runta ee loo aqoon jiray waxa weye saancad. Saancad macnaheedu waxa weeye waa saan cad, waa qofkii caddaa ee saantiisa waa maqaarkii caddaa, soo maaha? Berigii hore Soomaalideenii hore qumay baynu naqaanay. Qofka saasa waxaa loo yaqaanay maaragtay inuu quman yahay, xoolaha laguma sii dhex deyn jirin, caddaanka laguma soo furi jirin. Marka dhaqankeenu saasaan ahaan jirnay. Soomaaliduna waa dad jira ugu yaraan 12,000 oo sano, waa dad kamid dadka adduunyada ugu qadiimsan oo saas oo kale ah. Laakiin dadkan Afrikaanka oo iyaga macnaha si dhib yar loo khiyaami karo, si dhib yar loo siri karo ayaa la khiyaamay. Waxaan oo dhanna waa Hollywoodka, waana waxay ka tarjumaysaa awoodda iyo powerka caddaanku ay adduunyada ku leeyihiin 500-tii ee lasoo dhaafay. Laakiin 2000 oo sano ka hor waxaad ogaataa, hadduu Ilaah kuu roon yahay, wixii ka horreeyey maqaarka maariinka dadkii super powerka ahaan jiray waa dadkii kasoo jeeda wiilkii Nebi Nuux ee la odhan jiray Xaam. Ereyga Xaamna waa af Carabigii hore weeye, macnaheedu waa madow. Waayo Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegay subxaana watacaala in Aadan, in aabaadan laga abuuray min xamaa'in. Waxaa la yidhi dhoobo madow baa laga abuuray. Marka Xaam macnaheedu waa kii madoobaa oo dadka Soomaalida oo kale iyo saas oo kale. Kolka waxaani waa psychological problem, waa iskalsooni darro dadka haysta. Quruxdeenu waxay ku jirtaa horta quruxda runtii waxaad ogaataa waa gudahaaga, waa shakhsiyadaada, waa caqligaaga, waa dadnimadaada, waa naxariistaada, waa saa tahay. Hase yeeshee dee maqaarkana Soomaalida dambena maamaaye keeneen oo macnaha saas kale oo casaan qurux kama dhinin. Waxani waa wax barley nagu sameeyey oo dadka caddaanka waa fikraddan racistaha, waa white supremacy waxa la dhaho, in caddaanku ka sarreeyo ummadda kalena ay ugly yihiin, dad foolxun yihiin. Laakiin saa maaha. Caddaanka haddaad madowga ka tirtirto, haddaad caddaannimada ka tirtirto oo qof caadiya ka dhigto, waa Afrikaan caadiya. Qaarkood waad aragtay sankii Afrikaankeenay leeyihiin, saasoo kale leeyihiin. Waxana waa abuuridda Ilahay. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala aayad Qur'aana: "Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Ilahi wuxuu subxana watacaala waa aayaadkiisa, waa calaamadaha Ilaahay inay midabadiina iyo carabkiinu, macnaha luuqadahaynu kala duwan yihiin. Kolka waxa laisku mashquuliya maaha. Laakiin aadan waa arrinta kale iga yaabay sidaad ka hadashay, waxa weeye niyo culimo kalaaba tahay. Aakhiro markaa tiri innagana waa wada caddaan doonaa. Ma ogtahay aadanow, gaaladu markay dhintaan inuu Ilaahay yidhi subxaana watacaala kuwa Ilaahay beeniyey wujuuhum muswada, wejigoodu waa uu madoobaan doonaa. Dadka ugu madow adduunyada waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad degan waddanka la dhaho Koonfurta Suudaan. Waa abuurid caadiya hadda, foolxumo maaha, waa qurux. Hase yeeshee dadkaasi kasii madoobaan doonaan murugta haysta. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala madowgoodu wuxuu la mid yahay Fakaannamaa qadcan min alleyl, waaba iyadoo habeenkii mugdigaa laga soo gooyey mugdigii oo wejigooda lagu dhuftay. Aayad kalena waxay ahayd kuwa Ilaahay beeniyey wejigoodu madoobaan doonaa. Marka gaaladan sida Trump oo kale, Trump ogaada, tintiisu blonde ma aha, macnaha orange ma aha, waa been, madow weeye tintiisu yay ahayd isku jira. Hase yeeshee caddaanka si uu sir u sameeyey. Laakiin waxaad ogaataa macnaha caddaannimadan hadday ku faanaan, asuun aasay dhintaan, markay hore ka dhintaanba wejigoodu madow buu noqon doonaa, madow dhabayna noqon doonaan kolka. Laakiin inteena kale muslimiinta waa nuuri doonaa sida iftiinka oo kale, caddaan casaan qurux badan oo ka fiican waxaan midabkan adduunyada. Kolka caddaantu nina adduunyadu ku helaa, nina aakhira ku helaa. Kolka haddaad muslim tahay aakhiraad ku heli. Adduunka gaalada hadday helaan, hadda iyagaa ku helo. Nebiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam xadiis: addunya jannat alkaafir, adduunyadu waa jannada kaafirka, waayo iyaga sharci celiya ma laha, sida xayawaanka u nool yihiin innaga. Laakiin nebigu wuxuu sal slam wasijnatu lmu'min, iyo xabsiga mu'minka, waayo innaga xabsi nooma fiiri, cuntaday cunaan baan cunaa, qoraxday helaan baan helnaa, wax kasta waa la wadaagnaa. Hase yeeshee waxay xabsi noogu tahay shareecadii baa ina celinaysa innaga oo xabsi ahaan silsiladoo kale lugta inaga xiran. Haddaad diidana aakhiro madow dhabaad noqonaysaa, laakiin madowgan adduunku qiimo ma lahan. Shakhsiyadaada iyo saa tahay. Ilahayna wuxuu yidhi subxana watacaala, Ilaahay ma fiirinayo. Xadiis baa ahaaba: in Allaha laa yanduru walaa wujuuhukum walaa malaabisukum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma fiirinayo dharkiina iyo wejiyadiina, madow iyo caddaan waxaa tahay, laakiin qalbigaaga la fiirin. Kolka qalbigaaga waxaad ka dhigto ayaa muhiima, waxaan kale macno ma lahan, quruxdana waa qurux shaydaan.
Waay Sayid Cabdiraxmaan, laakiin qofka bani aadamka waxaan la isku mashquulinayo, haddii qofka macnihii si kale macnihii microscope haddaan saarno si kale, qofka caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, hadduu geeriyoodo lafihiisu ma arkayse macnihii marka yani hilibka uu dhammaado, yacni qofkan inuu caddaayo inuu madoobaa marka aad kor ka aragtid ma kala garanaysid, soomaan?
Ha aadana lama kala garan karo, inkastoo hadda cilmi sayniska lagu
May, kama wado baaris, kama wado, laakiin waxaan ka wadaa macnihii dadkan hadda Maqaarka dadkan way cad yihiin, way madow yihiin, anigu waan iscaddaynay, dadkan ku waashay qurux baan raadinaynaa dhahay.
maqaarkii.
Haddii mar la geeriyoodo, yacni hilibkan uu dhammaado maalmo kadib, kii caddaa iyo kii madoobaa ma kala taqaanid, sooma? Korka ma kala taqaanid.
Maya, lama kala garanayo, waayo maqaarkeenu.